Ciidanka dib u xureynta deegaanka oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda isugu jira booliska, nabad sugidda, militariga ayaa waxa ay haatan ay kaabiga ay ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Boqolaal ka mid ah ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheeyay in weerar dhowr jiha ah ay ku qaadaan deegaanada iyo degmooyinka kale ah Aadan Yabaal iyo Mabaax ayaa waxaa xogtaasi durba helay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo isaga baxay deegaanada Mabaax iyo sidoo kaleento Aadan Yabaal ee ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan ayaa lagu arkayay deegaanada iyo degmooyinka Aadan Yabaal iyo Mabaax, iyaga oo Shabaab caruurtooda iyo sidoo kaleento agabyadooda kala gedisan ku daabulaya, kuwaas oo u boqolay dhanka iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilo deegaanka ah oo ku sugan degmooyinka iyo deegaanada Aadan Yabaal iyo Mabaax ayaa warbaahinta madax bannaan waxay u xaqiijiyeen in guud ahaan furumihii dagaalka iyo difaacyadii Al-Shabaab ay ka qoteen gudaha iyo bannaanada deegaanada iyo degmooyinka Aadan Yabaal iyo Mabaax ay isaga baxeen, maadaama aysan u babac dhigi karin cududa cir iyo dhul isugu jirta oo ay ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ah ay ku wajahaan halkaasi. Qaar ka mid ah ciidanka dib u xureynta deegaanka ah ee beesha Xawaadle oo ka mid ahaa ciidankii loo qorsheeyay qabashada Aadan Yabaal, wax ka yar 3 kiiloomitirna Aadan Yabaal xilligan u jira, ayaa warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ee Aadan Yabaal. Waxa ayna sheegeen in haatan ay ku sugan yihiin dhulka beeraha ah ee Aadan Yabaal ka sokeeya, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in Aadan Yabaal gacanta ay ku dhigaan.
Ilaah ku mahadsan. Anigoo magacaygu yahay Muumin Cilmi Jimcaale iyo ciidamada xoogga dalka annagoo ah saakay, Ilaaha ku mahadsan Aadan Yabaale inaan kuurkuu joognoon beerihiisii dhex joogno, ateenadiisu ay loo jirto 20 tallaabo. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha loo suuro geliyey. Waxaan u geli lahaynaana ma ahin cabsi daraaddeed, xeelad oo jirta aawadeedaan u joognaa, halkaynaana joogi doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Wax yar kadib ciidan ma sugayno iyo xaalado jira keliyaan meesha ku sugaynaa. Aadan Yabaalaan joognaa, beerihiisii waa kuwaan, ateenadii waa tanaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamuud Jimcaale.
Maxamuud Jimcaale.
Jimcaale Cosoble.
Adeer, sanadkaada ma noo sheegi kartaa?
Sanadkaa?
Haa.
Sanadka waxaa 90-kaygaa go'ay gow yiri.
90-kii sana iyadoo kuu goday ina qoragaana aad baadsato, yaa kugu qasbay, yaase kugu kasbay?
Waxaa igu qasbay inaan Shabaab la joogayo duunyadii iyo dadkii uu leeyahay.
Hadda geelaadaanaad la joogataa, maanta waa soo arorsatay, ceelkiyaad joogtaa. Hadda maanta cid saka ku weydiinaysa ma lahan. Maxaa ka leedahay marka sakooyinkii hore ee qolada khawaarijta Al-Shabaab ee kaa qaaday? Maxaad ka leedahay? Ma xoogaa lagaaga qaatay mase ongolaashaa lagaaga qaatay?
Xoogaa layga qaatay.
Hadda maxaad ka leedahay marka xoog?
Xoog layga qaatay. Ay xoogay iga qaateen, iyagoo iska qabaanaa ilaah ku kala baxshay.
Hey, marka maanta xooggiyaa iskaga bixid adoo xaqii hore gutay, xooggoodii maanta waa iskaga saartay.
Marka waxa geeli jiray ma dhowri karaa ikaxsho.
Hadda maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay? Meeshuu jira aan ka soo qabanna maad leedahay?
Haddii ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale Mabaax, ciidanka ayaa la rajeynayaa inay u jihaystaan deegaano ay ka mid yihiin Wabxo, Ceelbuur iyo kuwo kale oo Al-Shabaabku haatan ay ku sugan yihiin. Maxamed Ibraahim Siya, Telefishinka Kalsan, furimaha dagaalka Aadan Yabaal, Shabeellaha Dhexe.